Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, oo qaybo warbaahinta ka mid ah kula hadlayay taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, ayaa ka waramay howlgalla ay amniga ku sugayeen habeenadii u dambeeyey, kuwaasoo ka sameynayay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey arrintaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddii su-aasha aad iga weydiisay xagga ammaanka, waxa weeye waa howlihii caadiga ahaa ee ciidanka booliisku hayeen iyo ammaanka aanu u xil saarannahay ayuuba ciidanka booliisku wadeen. Wax inagu soo kordhay oo culus oo aanu idiin sheegaana ma jirto. Waa howlihii caadiga ahaa ee ammaanka lagu sugayey unbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, waxa uu intaas ku daray in bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ciidanka booliska gobolka Togdheer la shaqeeyaan, islamarkaasina ay la dardargeliyeen howlaha qaranka ay u hayaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu midbilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabanay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa, weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaankay ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuu ahaa, dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baan ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer Koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuliyada waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yar iyo ku weynba inaanu baadhno. Waa hawl soo korodhay weeye. Annagu xalay baaritaankaygina waxaanu suspected oonu soo qabanay ma jirto. Ammaanka un baanu si nabadgelya u wadnay, waana sii wada doonaa insha Allah.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa waday maalmihii u dambeeyey howlgallo dheeraad ay ku dardargelinayaan nabadgelyada gobolka Togdheer. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa had iyo habeen heegan buuxa ugu jira dardargelinta amniga iyo sidoo kale shaqada ay qaranka u hayaan. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.